Salmaan walaalkii weliba aad ugu kalsoon yahay. Waxay qoraan ila Maraykan waxa weeye Telegramkay soo dhigaan beryahan dambe. Waxay qortay jasiiradda Axios la yidhaahdaa, waxay qortay in uu Trump ku yidhi haddii hadda tallaabo laga qaadi waayo Iiraan, meel aan hadhow awooddeeda la xakamayn karayn bay gaadhaysaa, ee hadda tallaabada ka qaada, waa idinku taageersanay, laakiin dee awood aanu ugu badheerno ma hayna, hoos baanu idinka taageersanay, laakiin afka waxaanu ka odhanay inti kale cidla inaga helayaan. Marka iyagaaba hor yaacayo magan u ah ole Maraykan ku soco ku soco, waa baqaynaa. Warkaas soo akhriya, war authentic-ga oo shalay bay qortay weliba jasiiraddaas jariiradaas.
Waka marka iyagii baa farkuga badan. Ninkii watay hawsha kumuu ahaa? Morgan miyuu ahaa?
May.
Aan Master Trike miyuu ahaa? Master Tiger?
May, anaa may.
Ma dhamaysa, dhamay dhamay.
Maya, anigu inaadan waxaan kusoo gabagabeeyey Beentan la sheegayo ee laleeyahay Dadkii baad collaysateen waa been ay faafinayaan.
Waa dhameeyey, may igu celcelinaysaan? Hadda meesha iskaga shaqaystaan.
Cid aanu collaysanay ma jirta, arrimaha iyaga ayaanu qabsanay. Kii ka xumaanaya ha ka xumaado, kii ku farxayana ku Waa ka baxay.
Galuu maray oo adaa su-aal weydiiyey dee Isagoo wada.
Haa.
Inaad mar hor uu dhammaystay, anigoo intii ka hadlaya ayaa idinkuna iga sii qaadeen, haddana isagii baad dib ugu sii celinaysaan.
Maya, adiga oo leh su-aal baan ku weydiinayaa uun baan ogaayo markiiba.
Maya, wuu dhamaystay, wuuba dhameeyey, waaba soo dhigay, waatuu yidhi waa dhameeyey.
Waayahay, shantaada minid adiga laftaada waanu ku saaraynaa ee ku saar.
Anigana haay.
Aniga isii hadduu hadalkiin ka soo dhammaaday oo hadalkiin ku egyahay habeed baad leedihiin iyo aqooni ma jirto iyo waa iska meeg weeye. Cayna waxaa ka wanaagsan, horeyna waa u sheegay, qofka caytamay waa qof lagaga guulaystay siyaasaddii diblomaasiyadeed, mid dalka iyo mid dibadaaba.
Maya,
Waxaa ka wanaagsan intaa caytamayso waxaasaan haystaa.
Bal hadda sii daa waay, adna shantaa daqiiqa anna waa sii daa.
Waayaha.
Xasan oo dee mawduuc dee Xasan haayo waa iga horreeyey waana iga dambeeyaa.
Waa lasoo wada baxayaa bale.
Ugu soo celiyay anigana.
War Xasan oo muudgal niyo oo qajil niyo.
Saddex saddex qof markaad qaadataan.
Aniga miyaanu hadda aanan lahayn muudgal? Ma mar labaad baan muud kuu galaa? Muudgal adigu.
Dee maya, horta ila waad isu jawaabayseen isaga
Waa
Dee siduu u hadli karaa qolka? Ma isaga u afduuban yahay? Dadka oo dhan waa inuu soo wareegaa, booskiisa waa inuu ka galaa. Hadduu dee cantarabaqash ilaa maba aha sheekadiisii.
Dee maya, eeg horta.
Hadday meeg tahayna dee waxa weeye meesha meeg ka dhig, laakiin hadda igu dul hadlay waa sugayay, laba qof baa iga horraysiisay.
Inaan iscaay mayno. Meeg waa cay. Meeg waa cay. Qolkuna meeg kuma furna.
Okay, muudgal haddaba, muudgal ka qaad shanta minid waa sharci.
Siyaasad diblomaasiyad ayuu u furan yahay.
Waktigaaga sug.
Maya, horta eeg bahasha.
Waqtigaaga sug haa. Marka dadka dhan soo wada hadlaan kugu soo noqoto.
Inaadeer anigoo fadhiya iminka inuu laba jeer been igu dul hadlo oo nacnac ah, weliba bilaa micno ah, dee mar waan dul qaadanaya, mar labaad ma dul qaadanayo.
Dee miyaan kaa kale ka jawaabay? Dee maya, ninkaa kalea ka jawaabay oo haddana kaasaa ka jawaabay.
Maya, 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 cidina isuma jawaabayne. Meesha waxay ahayd analysis bay ahayde, qabiil looma jawaabayne. Qof kastaa waxa weeyaan dadka ha soo badsado, dee haddii kalena meesha iskaga baxo, haddii 10 qof ay isku ra'yi noqdaan.
Yuflow, may maqlaysaa? Yuflow, waxaan usoo qabsaday ninkaa inaan u sheego un goortaynu dowlad noqonnay iyo inaynu dowlad ahayn 60kii intaanan ictiraafin. Sida wax yar daqiiqad maysiin kartaa, shanu marow?
War maya, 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 war qof kastaa everybody waa ogyahay waxaa.
Hadhow waa ku
Daqiiqad, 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 daqiiqad.
Hadhow waad ka hadlaysaa.
In adeer cadaaladda shantayda saar, ninkaa kala
Markaaga markuu soo gaaro.
Isagaa qaadanaya.
saar, ninkaa kala saar, isagu booskiisa ha ka galo, haddii kalena.
Inaana daqiiqad, shanu marow.
Warheedha, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Yuflow, dee dhagta aad baan ku salaamay.
Shalomon horta anaa yaro biisiya ninkaa xamara siinaad anay joogtaa anaa ilaa maanta halkan fadhiyay.
Daqiiqada ninkaas baan u cadaynaya, waa anigu ninkaas xun baan u cadaynaya.
In adeer maxaad caddaynay? Ma waxaan caddayn baa jira? Google ha tago ninka Somaliland doonaya. Everybody waa ogyahay.
Daqiiqad inaad Yuflow.
Annaguna waa ognahay, kana waa ogyahay. Kaalay murane, meesha loogama baahno cilmi kale keena.
Yuflow, ninkaygii baan ka siiyey, iska daa, anaa
26kii baa la ictiraafay.
Nin bal muurkayga kala gala, muurkayga.
Maamulkiisa loo daaya ninka Shalom maray ha loo daaya qolka maamulkiisa.
Nin bal dee qof waliba waa qaylinayaa. Marka intiina dhammaan inta muurka ka soo wada baxdaan, qof walooba waxaad doonaysid sheeg.
Daqiiqadii.
Kowsar ma qaylin karo dee. Walba iska hadal, waa free.
Aniga arkaya waa daashay qof kasta sidii loo soo kala horreeyey. In adeer ilaa qofka ku celceline ninkan hadda wuu hadlay, eeg, saddex wuu hadlay, haddana wuu hadlay, anigana waan dhegaysanayey.
Maya. Maya, eeg,
Ma aha inaad tidhaahdo markayga laygu qabsado. Waa inaad brotokoolka iyo nidaamka qolka aad barataan. Waa laygaga badan yahay, caqli ma noqonayso, 10 qof baa fadhiya.
Yuflow, waa saaxiib, bal daqiiqad sii aniga, daqiiqad shanu marow.
Siida siida bal siida.
Horta aan ismaqallo dee, isdhegeysano sanisu kala horeynanayo dee.
Inaad muurkayga gala dadkiina kale anaa haddii kale haye siida dictoro.
Doctor, sii dabal waa kuu saaray, bal haye.
Waayahay, waa sidaa brotocoolku. Haddaan doono waa iska seexanayaa, laakiin sharcigu waa inuu noqdo dadka meesha fadhiya in qof kastaa uu hadlo. Laakiin cantarabaqashkii hore ayaan mid kale kuugu darayaa, lama dhegaysan karo. Ta kale, adayru yadiiru maca shaglihi, dooda meesha taalla waa inaad la qabsataan waxa laga hadlayo. Somaliland ma la ictiraafin mise lama ictiraafin lagama hadlayn. Waxa weeyaan waxyaabahaasi waa wax uun dee qof meelu qabsada waayey. Waxaa laga hadlayaa siyaasadda Geeska Afrika, ictiraafka Somaliland halkuu marayo. Somaliland beenaha fakaday waxaa ka mid ah shan qabiil baa degan, ma degaan. Halkay ku qoran tahay? Ingiriisku waa yimid dalkan, wuu tirakoobay. Tirakoobka wuxuu ka soo bilaabay Ciise, wuxuu ku soo xejiyey Samaroon, wuxuu ku soo xejiyey Habarawal, oo weliba qayba Sacad Muuse, wuxuu ku soo xejiyey Ciidagale, Arab, dabadeeta Ciise Muuse, Habaryoonis, nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo, Warsangeli iyo Dhulbahante. Waa imise qabiil? Tirakoobkaasi waa tirakoob saxan oo bawaagta laga helaya arkiifyada ilaa iyo Indian University, Indiana University ama Oxford dhan waa laga helayaa xitaa. Waa tirakoobkii markii dalka uu qabsaday qabaa'ilada uu tirakoobay, qabiil kastana tiradiisii baa qoran. Mid kalea jirta, dalka markuu yimi xeebaha wuxuu dadku la galay heshiiska, wuxuu ka soo bilaabay Ciise, wuxuu ku soo xejiyey Samaroon, wuxuu ku soo xejiyey Habarawal, wuxuu ku soo xejiyey Habar Jeclo, wuxuu ku soo xejiyey Garxajis, wuxuu ku soo xejiyey Warsangeli. Waa imise qabiil halkaasi? Waa lix. Lixdaa qabiil buu la galay, cid kale lama gelin oo Somaliland degan. Dadka kale, dadka xeebaha aan deganayn lama gelin. Dadka kale qasab ku marqaan bay noqdeen. Iminkana Somaliland ama gooji ama ha goojin, geela dayrta dhalayaad ku jirtaa. Somaliland xuduudkeedii 1929 la jeexay ee ay isugu yimaadeen guddidii ka socotay Itaaliyaanka iyo Ingiriisku ee caalamka laga diiwaangeliyey ayaa lagu ictiraafay. Waa inaa saa u ogaataan, qof kasta oo xuduudkiisi Somaliland ku jira waa qasab, baryo maaha. Waa fallaagoobi karaa, waa dagaalami karaa, taasi waa issue kale oo jabhad buu ku dhammaysan karaa. Sidaa Falastiin buu dhagaxa tuuri karaa, sidaa dadkaa dee jabhadaha ah ee dee 30-ka sano dagaalamayay, 100-ka sano wuu dagaalami karaa, laakiin xuduudku waa xuduudkii. Muranna uma baahnin iyo kaalay muranna. Waxani dalka waa la ictiraafay. Haddii hal dowladi ku ictiraafto iyo haddii laba dowladood ku ictiraafto, miisaanay kala leeyihiin. Israa'iil iyo 54-ka dowladood ee Afrika, Israa'iil baa miisaan badan haddii miisaan la saaro. Eshiya oo dhan ama Aasiya oo dhan haddii kafad la saaro, Israa'iil baa raajaxa. Hadday Afrika oo dhan ku ictiraafto, Israa'iil ku diido, muran baad ku jirtaa. Sababtoo adduunku wuxuu ku shaqeeyaa, haddaad maqasho Xamar way joogaan, waa run. Maraykanka haddaad maqasho Xamar jooga waa ku dhex jiraan. Haddaad maqasho Imaaraadka, Sacuudiga, Lubnaan isagoo Carabi ku hadlaya, idinku laakiin ma ogidin. Baasaboor buu sitaa Sacuudiyaana, mid Ciraaqiya, mid Lubnaaniya, mid Maraykana. Israa'iishanaad doondoonayso ma khiyaaligan ay reer miyigu ka sheekeeyaan baad u haysataa? Israa'iil 50 above in ka badan dhaqaalaha adduunkan dul yaallay leedahay. Hal family baa leh 50% dhaqaalaha caalamka yaalla. Qoladii Rothschildkii baa leh. Bangiyada adduunkaad aragtay iyagaa leh. Waxa hub adduunkan ka shaqeeya iyagaa leh, warshadaha. Marka adduunkan dadkan Ilaahay baa dee siiyey, annagu ugama colna nagama dhaxayo. Diintuna inaanu macaamilo ciddii dani ma jirto. Weliba wax wada cunaa la yidhi, waa halka macaamilo ugu hooseysa, waa aayad Qur'aana. Uxilla lakum, aayaddaa akhri, uxilla lakum ayibaati, uxilla lakum waxay ahayd fii suurati, waxay ahayd uxilla lakum, aayaddu waxay ahayd waxaanu maanta laga bilaabo idin xalaalayn, alyawma uxilla lakum ayibaat. Ayibaadka weliba waxa la yidhi nasaaradii iyo Yuhuuddana waxbaa wada cuni kartaanoo kooduna waa idin xalaal, waxay birayaan idinkana waa idin xalaal. Majuusi Ilaahay yidhi wuxuu birayo ma cuni kartid, kamana guursan kartid, oo China ah ayaad leedahay baan ku tiirsanahay oo Xamar buu la joogaayo, halkanuu la joogaa, xitaa wuxuu birayo lama ogola. Yuhuud waxba lagama sheegi karo.
Iga galdee.
Waaya.
Iisaan anigana
Shul marow, shul marow, magaca soo wax yar kaa horeeya.
Salaamaya.
Sii daa, sii daa.
Waqtigeyga hal minid baan ku siin doonaa isugaa. Horta aad baan dhammaantiin baa idiin salaamayaa. Waana maxay tahay kheyrta ugu horeeyo odayga inoo soo furay meeshaanu maray iyo dhammaantiinba. Halkan kule dood baynu ka doodaynay caafimaad qabta oo siyaasiya oo Somaliland ay ku saabsan. Waa laga yaabaa dad badan baa jiro jibaysan oo iyagu dee u baahan inay malaa dee isqarxiyaanba. Adduunyada wax badan waa arkaysan oo dee maxay tahay bambooyin isku xidho meelaha. Markay dee ay hiifaan naftooda meel kasta maxay tahay ay wax ka soo waayaan oo hadday isqarxiyaan kuwaas kolley dee waxaan malaynaya meel ay isku qarxiyaan bay helayaan. Halkan waxaynu arkaynay dal lagu soo celcelinayay Israel la yaaho. Haddii Israel aad necabtiin dee Ilaahay baa samaystay, ordo Ilaahay u dacwooda oo waxaad tahay Ilaahu maxaad u abuurtay Israel? Ilaaha adduunyada laa samaystay, adduunyadaanay ka mid tahay. Qof futa kuxaarlaa oo dulliya oo aan sharaf lahayn oo aan qiyam lahayn waa maxay tahay? Haddii aad necabtahay, haddii aad jeceshahayba, adiga waxba lagaa weydiin maayo. Israel cid waxba kaa weydiin mayso. Daasid waxay yihiin bay yihiin, meeqaamkay leeyihiin bay leeyihiin. Adduunyadu jecel nacayb maaha. Anagu Israel ma jecelin, jecel nagama dhexeeyo, laakiin dan baa naga dhexaysa. Dan bay leeyihiin, aniguna dan baanu leenahay. Haddii danteedu ay gasho doofaarka maxay ahayd halkaa maraya, isaga laftigiisa nula macaamilayna. Xasan Sheikh bay inka la yidhaahee maxay tahay meeshan airport ka taliya Muqdisho, shan dal 10 dal buu u diray in ka badan. Wallaahi wuu hoos jiibsaday, bilaahi tallaahi wuu hoos seexday ifii aakhiraba. Wuxuu is yidhi bal nimankaa cilaaqaadkooda raadi, wuu waayay. Bal qaar baa imika hoos boodaya islaamnimo ka sheekeynaya. Ee waa munaafiqiin, waa dadka Ilaahay yidhi naartaan ku ridayaa, meesha ugu fog baan ku ridayaa buu. Waa munaafiq tuuga oo aan qiyam iyo karaamo lahayn, oo aan akhlaaq lahayn, oo aan qiyam iyo maxay tahay meel loo raaco aan lahayn. Waa qof dee isagu ducufa weeyaan. Waa anaa waa bisadoo kale, marka hilibka gaadhooda waxay tahay uf uf bay tidhaahaa. Oo waxaasoo kale weeyaan. War dalkan Ilaah baa Israa'iil samaystay, wuxuu yahay baanu yidhi. Haddii aad necabtiin, haddii aad jeceshahay, haddaad maantaba caydo waad gaari weyday. Markaa dowladoo soo cawri intaad meelaha fadhiisato soo habaarkaaga maca Ilaahay ma aqbalayo. Waayo dee Ilaahay wuu ku arkaya inaad qof baktiya tahay oo ducuf oo munaafiqayna tahay. Munaafiqu isaga ka xun gaalka. Qofka munaafiqa waxaa la geeyaa halka ugu hoose naarta lagu ridaa. Wallahi idinku bay maamoysa. Almunaafiqiin waa kuwa ugu xun weyn, Ilaahay meesha ugu hooseysuu geynaya. Waa waxa Soomaalida sheegtay ee ay u badan yihiin. Soomaalidu ma wada xuma, laakiin qaybo badan oo xun baa ku jira oo quruna munaafiqiina. Dadka Soomaalida la yaho anigu iskuma qaadaya dadka, dad badan oo sharaf iyo karaamo leh waray koonfureedka ka mida baa jira oo dad kale iskuma qaado, laakiin in xun baa jirta oo maxay tahay meel kasta joogta adduunyada oo iyagu nacayb baa ka buux. Iminka qaar baa waxay neceb yihiin Somaliland. Somaliland dad ahaan bay u neceb yihiin, dowlad ahaan bay u neceb yihiin. Waa nacayb, waa haters, waa dad weeyaan nacayb baa buuxdhaafiyey. Nacaybkuna waxa weeyaan waa xaasidnimo weeyaan. Alxaasidu maa yaflax baa la yidhahaa walaa yaxsan. Haddii uu aflaxo maca wixiisu ansax maaha baa la yidhahaa. Marka muhiimadda meesha taalla waxa war anagu cidna xaasis kuma nihin. Somaliland cidna ma dhibca. Qaar baa ahaa Somaliland dadka oo dhan bay coloobeen. War waxay ka coloobeen iyo la coloobeen Somaliland. Adduunyada Somaliland waa la macaamisha, waa dalka dimuqraadiga ee madaxweynaheeda la doorto, ee shacabka reer Somaliland u codeeyo, ee kan jooga shalay la doortay, ee ka dambe la dooran doono, ee kii ka horeeya la doortay. Midna meesha male maaha. Mujrimka weyn Ismaaciil Cumar Geelle hadalkii macaa khalkhal aad arkayseen saaka qaabku u hadlayay ee macaa wuxuu ku hadlayay aan sogeyn, ee mujrimkaa ee 25-ka sano fadhiyey reer Jabuuti cunaa kaga duubnaa, ee macaa maanta wuxuu ku hadlayay nu arkaynay. Guddoomiye adigaa buuri madaxa nooa guddoomiyuhu sheegaya waa Abiy Axmed. Abiy Axmed waa nin yar dhalinyaro ku qoslaya, saasuu eegaya. Waxaan wuu arkaa. Odaygii Xasan Sheikh baan arkayay oo isagana indhuhu goteen, oo isagu de waa dee nabaday qofku maarata markuu dayoobo ee waqtigu dee waqtigaas saameeyey qofkaas sumaydaan maqal. Isaga doorashadii 4 bilood baa ka hadhay. Inaga arkaynay ceri dhul meel alla meelu joogo dee garan mayno. Aadan iyo Baali markii shabaabkii baa haysta iyo deegaankiisii oo dhan, isagii kuwa maxay tahay khaayiska daba socday Cali Maxamed Geedee lahay qurunkaa sumayda arag baadiyo kalaahiya waxyaalaha noocaas. Wallaahi maanay tegi kareen iyo bilaahi tallaahi degmada ugu sokaysa meelay degan yihiin waa meesha lahaa maxaa lahaa waa Balcad iyo Aadan iyo Baal. Iyagu dee afku shaqa kuma leh. Dadku waxba badan baa iskaga khaldan. Afku laga bilaabo dadka dirka lahaabaa leh ilamaayo Kismaayo meesha leh oo degan. Dadku waa inay deegaanka fahmaan baa muhiima. Dadka dirka leh sharafta iyo karaamada leh ee asalkaas nagala joogaale meesha, laakiin iyagu Aadan Yabaal bay degan yihiin dhinacan hoos oo dham. Muqdisho wixii hoos loogu noqday degan yihiin, ma tegi karaan. Kaba ka tukadan halkaa ku haya ka sheekeynaya oo hadlaya oo leh wuxuu yidhi labadii janan wuxuu sheegaya kan maxkamadda fadhiya magaca leh ee argixisada xukuma iyo kii yaraa la bedelay shalayto, labadiiba waa kuu soo carray buu yidhi. Fulaydii fulaydu keentay.
Waxaa noocaasa hadlaya oo sheekeynaya buuri. Dee Xasan Sheekh kuwaasuu dad iyo dunyaba u yaqaana, kaba ku tukada, aakhira ka xidhay. Marka waxuu sharaf male. War aad baa idiin salaamaya odayga dee aad iyo aad waqtiga kolley.
Iyo bal halka abtiyo iga dhiib. Abti, bal halka iga dhiib.
Waay, halkaa iga sii haddaba.
Darwiish.
Aniga sharcigun baa
Garaad ma kaa horeeya? Garaad ma kaa horeeya?
Waa kaa horeeya, cabaar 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 dhan baa yaa.
Waa Maxamed, waa Maxamed Darwiish, waa Maxamed Darwiish.
Sida.
Inaan kaa horeeya garaad igu qaado bilaa.
Sida.
Arbal igu soo xidh, igu soo xidh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Adkaatay, fogaatay, kulaatay.
Sharcigun baa
Waayahay.
War hee dhahaya, horta inkaar baa dhacday, hawlaa dhacay. Ilaahay reerkii aanu dariska ahayn sidan uu qadaray. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa idiin sii tacsiyenaya, sababtoo ah dee dadkii Ilaahay nacdalay na in la ammaano, dee dad muslimiin oo kale oo deris oo Soomaali kula ahna sidan loo caayo, loo jaa'ifeeyo, waree idinkaaba ceeb idinku ta. Teeda kale, toobigan difaacidda Yuhuudda ah idinkana ceeb bay idinku ta, deegaanada kasoo jeedaana ceeb bay ku tahay. Siyaasad kaloo aad gadaan ma garan weydeen, xitaa wax kaloo aad dee riixdaan keeni kari weydeen. Taa malaa idinkayba waa idinkula talinayaaba. Diintu waxay ka qabtana culimaa ka hadashay, waa la wada dhegaystay. Sharcigu wuxuu ka qabana waa laga hadlo, waa la wada dhegaystay. Idina intii qof marba idiin soo koray inuu idin yidhaahdo waa galowdeen, idina aad isdifaacdaan, wax macnaa kordhin maysee. Siyaasadda ha loo soo noqdo. Shirka halkaa la isugu tegay maanta iyo wixii ka soo baxay iyo ujeeddada laga lahaa, arrimaha ha laga hadlo, ha isku qarinana walaala. Boodh bil baad difaacaysaan hadda Israa'iil iyo arrimaheeda. Israa'iil annaga waxba nagama gelin. Ereygii ahaa xuduudkii Somaliland waa sidiisii, waxba kama jiraan. Wax Soomaaliya xuduudahoo u dhexeeya oo ay leedahay ma jirto. Soomaaliya waa Soomaaliya. Ereygii ahaa isna shan beelood ma ahayn, oo hadda ma beel lixaad baad ku soo dartay? Isaaq baa toddoba ka dhigtay iyo afartii kaloo aad isa saartay. Bal munaafaqadaada maxaa Ciise iyo Godobiirsay? Ciise Godobiirse waa reer kula simane, maxaa laba laba ugu kala qaadi weyday sidaad Habar Yoonis iyo Habar Jecel iyo Habar Awal ugu kala dejisay? Weliba jifo jifo ugu sii kala dejisay. Samaroon maxaa u kala dejin wey? Ciise maxaa u kala dejin wey? Harti maxaa u kala dejin weyda? Laba reer baa ka soo qaaday. Waxaa la arko oo meeshii fashilan niyo marya lama sarsaari karo. Shantii beelood ee aa sheegaysay ee Ilaahay deegaanadan ku abuuray, shantii unbaa 10 ka dhigtay. Waayo dee beel lixaad kumaad soo darin. Intaa markaan ka imaado, halkan shir baa ka dhacay maanta Jigjiga. Waxa laga shiriyena waxay ahayd dhisitaanka iyo taagista iyo meelmarinta Guban State of Somalia. Kii diida iyo kii yeela iyo kii qayliya iyo kii qunudaba, fad ama hafadin bay reer koonfureedku yaahdaan, waa lagu fadsin. Haddaba malaa dee warsee uga hortagnaa inay isweydiisaan bay ahayde. Dhibaatada kale aydan haysata waxaa weeye waddankaa yaree iska gacan kudhiiglaha ee dhibaataysanaya Yahuudda ee shaydaanka baa idinku yidhi waanu idin aqoonsan. Ilaa hadda mee waxaan ku dhahdaa isagii baa difaacaysaa. Haddii meel yaroo kale hadda idinku dhahdo waanu idin aqoonsana oo iyana aanu suurad xumayna meeshaa kale, inteen leeg bay idinku qaadanaysaa difaaceedu? Waaba dhibaataysantihiin be. Tanaana daba soo noqonaya aad weliba dee ugaaskiina waa tegay Ciise, hawl baa halkaa ka socota, waana soo dhoweynaya. Weliba Waqooyi Bari State of Somalia dhisitaankeeduna halkaasoo walaalle ka soo asaasmay, weliba iyada oo madaxda intaa la-eg iyo taageeraha intaa la-eg aan haysan. May haysan Jabuuti, may haysan Xasan Shiikhan, may haysan Waqooyi Bari, wayna dhisanta. Halku waa halkii, weliba tanoo taageero iyo awood iyo cududba haysata. Maxaan rabaa marka dadka inaanu sheego, dalku waa Soomaaliya, dadkuna waa Soomaali. Suurad xumaynta iyo kala dilka iyo canjarafaynta iyo caydana la iska daayo. Ereyga ah waa nala neceb yahay, weligay ma arag ummad dhan oo le waa nala neceb yahay. Maxaa lagugu nibcaanaya? See lagu nibcaada? Waa nala neceb yahay waa maxay? Ma adigaa wax neceb mise ayagaa kuu neceb?
Adigan le waa majnuuniin iyo waa gaalo iyo waa balaayo iyo baas ee hadda suurad xumeynaya madaxda Soomaalida, kan iyo Netanyahuna difaacay, maadaa wax neceb mise yaa ku neceb? Waa lagu nabcaanaya walaal sida haddaad u dhaqanto. Benjamin Netanyahu haddaad ammaanto, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuudna caydo, walaal waa lagu nabcaanaya, waayo dee meel fog baad u socotaa, fog way kuwan dee waxbaa isku haysaan, siyaasad diin iskuma haysaan. Iyo marka hadalka waxaan kaga baxayaa, halkan waxaa ka soo socota Guban State of Somalia, waana u hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya, waana taageeraya, waana garab taaganahay si toos.
Waaya. Igu xidhi, igu xidhi.
Waa yahay, anaa ku xigay, laba laba loo qaadanaya.
Maya, anaa Maya, adiga aad iga dambaysida ii kaada, anaa maanta oo dhan sugayey. Ay, waan isku dhex
Maya, intaa sugaysa waa kaa soo reerin, waan sugayay.
War may Xasan u gadaa, Xasan u gaade.
War anigu su-aashaadii baan ka jawaabayaa. Anigu waxayna waa dul marayaa, su-aashaadiina waa ka jawaabayaa.
Maya, waxaad sheegaysa waanu fahnay, uda Xasan. Xasan baa sugayay.
Inaadan muudka gal.
Cid meesha ha nagu qabsanin gurigaagii.
Inaadan muudka gal.
Anaa sugaya de, Tiger, ii kaadi anaa
Muudka ii kaadi haddaba, Taygarow. Taygarow, muudka iga gal, dabse hoos baan ku geeyaa. Waa kusi 10 goor baad ka soo baxay.
Wuxuu yidhi ninkaasi, dowlad miyaa lahaydeen buu yidhi, madaxweyne miyaad lahaydeen buu yidhi, maxaa ahaydeen buu yidhi, maxay ahayd 60kii intaan Soomaaliyaba aynaan ku biirin. Allahu akbar! Maxaa in indhaha la iska tiraan diidanahay moogta. Baarlamaankii ugu horreeyey waxaa la doortay 18 March 1959 kii baa la doortay. Maalintaasay buuxisay Montevideo Conventionkii Somaliland dowlad ahaan laga rabay, maalintaasay buuxisay. Waxaana ku guulaystay labadii xisbi ee ku tartamayey, NUF iyo SNL baa ku tartamayey. 1960gii lama gaadhin hadda, ictiraafna weli lama qaadan. Prime minister ninka ku boodayna waa garanaysaano, in Ibraahim Xaaji Cigaal buu ahaa. Maalintaasay Somaliland buuxisay Montevideo Convention 1933gii, sharcigii ahaa afartii qodob ee laga rabay. Define borders.
Waayo, baarlamaankaasi yaa guddoomiya baarlamaan ahaa?
Ikaadi inaadan waqtigaaga dhumay.
Deeqa Sheekh
Ilaahay yaqaan.
Tigiisa u daa qof muxuu ahaa mentalka ahay meesha saaran.
Guddiga galinayo waxay ahayd sanad iyo 3 bilood ayay sida Australia oo kale governor loo soo diray maamula. Australia maanta governor baa maamula, boqortooyaday hoos tagtaa. Way ka hoos baxday Somaliland maalintii la doortay baarlamaanka, ofiskii colonialka way ka hoos baxday, governor baa la hoosgeeyey boqortooyada ah oo New Zealand oo kale ah oo Canada oo kale ah, boqortooyay hoos joogtay sanad iyo 3 bilood. Sanad iyo saddexdaa bilood labaa loo kala qaybsanaa. Waxaa la lahaa, war aynu sii hoos joogno oo dowladnimada ha nala baro oo prime ministerkaas aynu lahaano oo xisbiyadaasu aynu lahaano, sida adduunka dee maarata boqortooyada dadka hoos taga prime minister baa maamula. Australia madaxweyne ma leh, New Zealand madaxweyne ma leh, Canada madaxweyne ma leh. Sida ina Ibraahim Xaaji Cigaal u maamulaya u maamulaysa. Waxaa la isku haystay hana loo joogo iyo hana laga tago, annagaa ciddaan doono saaranayna madaxweyne, annagaan Soomaaliya haddaan rabno ku biirayno. Markuu Ingiriiska naga quustayna, waxa uu ictiraafkii noogu dhuftay 26 June 1960, isaga oo adduun weynaha oo dhan naga warhay sanad iyo 3 bilood inaan sidaa waddan colonialka hoos jooga oo governor hoos jooga ah. Marka aniga horta sharciga Somaliland halkaasuu kasoo bilaabay. Nimankani maanta waa go'aynaa walaalow. Maalintii Uti Possidetis Juris ay dhalatay 1960 26 June, uu markaa maxmiyadda sida tooskaa u bixiyey oo uu Ingiriisku yiri waddan baatiin, wixii hadda ka dambeeya badda kula dhaca, anigu way maqli weyne. Maalintaasay ahayd inaad ka doodo, aad tidhaahdo anigu walaalkay Soomaali weyn igu dara, anigu Abgaal iyo Mudulood ii geeya. Maalintaasay ahayd. Laakiin wixii intaa ka dambeeya waxaad ka hadli karta ma leh, waayo haddii cid wax laga yeelayo, tii nalaga qaatay ee Kenya la siiyey iyo tii la siiyey Etoobiya ayaa inaadeer laga noqon lahaayo adduunkao dhan u diiday. Waana sharci, waanad ku qasban tahay. Wax waad tuurtuuri kartaa haa, laakiin kama boodi kartid sharciga. Waxaaban ogahay oo la yidhi waa la weydiiyey Warsangelina, waa la weydiiyey Dhulbahantana, waa la weydiiyey. Sida igu maqaalka ah waxay yidhaahdeen ma rabno Harti, ma rabno Soomaali, Talyaani isku dhaqanba manihi, isku afna manihi, niman kalaanu isnaqaanaaye noo daa. Waxaan maqlayaa garaadadiinnii oo lahaa war waa la umul bixiyaaye naga daaya Soomaaliya, walaalayaal, waa la umul bixiyaaye naga daaya. Xaggaad ku murmaysa dowlad? Waxaanaad ka murmaysa waa maxay? Soo adigii taagnaa maaha 26 June saxiixa ay maaha.
Ma dowlad baanu ahayn? Marka imaadeerayaal, sharcigan dhashay meel looga laabtaa male. Somaliland dib bay haddana intay waxeedii iska tuurtay bay haddana dib u soo qaadatay 91kii. 91kii markay dib u soo qaadatay, maxay samaysay? Waxay samaysay Montevideo Conventionkii bay tiri waa buuxinayaa. Madaxweynihii republiga ahaa ee xorta ka ahaa boqortooyada ayay magacaabatay, oo madaxweyne system baa la qaatay sida Maraykanka oo kale. Madaxweyne system iyo ku-xigeen system baa la qaatay. Prime ministerkii waa laga guuray, waayo prime ministerka waa si kalaa loola dhaqmaayo, dee boqortooyadu hoos tagaa. Maxay samaysay? Waxay samaysay shuruudihii looga baahnaa dowladnimo, inay ahaato inay permanent, maxay ahayd, population yeelato, inay dowlad la doortay oo one man one vote qabsato, in ay, maxay ahayd, heshiisyo caalamiya geli karto. Markay shan afartii qodob buuxisayna, dee niman reer Bin Israa'iila arkay, niman reer Bin Israa'iila ayaa iyadoo 35 sano Carabi daawanayso oo cid walbaaba futada u jeedinayso oo cadow Soomaalitii kale ku ah ayay intay arkeen bay waxay dhahaan, waa maxay waddankan iska sharciyeysan, shantii afartii qodob buuxiyey, divine borders kale, doorashooyinka qabsanaya? War waxa weeye bangiga, bangi waa nin check helay oo bangiga ku orday. Dee arrintiina way dhamaatay, isku dhaantay qaat. War waa runta ay go'aan iga daayeen, ma hadli kara runta.
Waa yahay, inaan shantii haddaa igu xir.
Haye.
Waxa weeyaan horta ninkan Galdogob ka yimid waxaan oranaya waa la maqlayaa. Ninkan Galdogob ka yimid ee hadda hadlayay ee Xamari calankii Xariirland adoo soo qaataa lagu qaatay intaad Yuhuudda midkaa cas aad ku kabanayso. Walaalle, annagu shaksi ahaan anu waan ku garanayaa oo de Maraykankaana kula joogaa. Shaksi ahaana dhengadaha iyo xanafta kugu taalle oo ku gubaysana gartaadii ninkii fadhiyey baan anigu ahaa. Dalka deegaankan aad nooga sheekaynaysana, nimankan Isaaq oo goonagoosadka doonaya iyo annagu Ingiriis baanu ku dagaalamnay, iyaguna Ingiriis bay wateen oo tuurta ku wadeen. Marka wiileelka sow inaa yar Goldogob baa ka timide, nooga sheekay Goldogob. Intaa un baa adiga ku leeyahay, waxba kale ku weydiin mayno. Su-aashaad iyo waxaad adigu ka sheekaynayso oo beenta ah, wartii Isaaqaanu taaqadu weyne waabase mid Goldogob ka timid. Walaa xawla. Intaas waa intaa. Waa yahay, haddaan haddaba hoos u soo gudbo aan doodayadii ku soo gudubno, waxa weeyaan annaga horta siyaasadda halka ku haynaa wax meega iyo cay iyo aflagaadana. Dee nin caytamay waa nin, ma garanaysaa, hooyoy hooyoy ku ooyey baan ugu arkaa. Ilmo yaroo hooyoy hooyoy ku ooyey cay waxbana annaga nama yeesho, cidna wax ma yeeshe, ummadday kaa fogaysaa. Annagu waxaanu ku idiin sheegnay oonu halkaa ka caddaynaynaa, ninkaa haddeertaan Yufle waa nin weyn. Kelmaduu yidhi, wallaahi anagii baa naxay, oo yidhi muslimkaanu caynkaa iyo caynkaa samaynaa. Halkaasi horta ictiraafku kula maraya. Nin baa waxaa la yidhi dameer buu soo dhaansada. Hadduu dameertii soo dhaansaday, waa gudcur, habeenkii oo dhan buu jaqaf jaqaf jaqaflaynayay. Markii dambe kaadi meel u fadhiistay. Hadduu kaadi meel u fadhiistay, dameertii way iska tagtay oo way ka luntay. Hadhow tooshna ma sito, meel u raaca ma yaqaan, caawo dhan buu raadiyaa 12-kii habeenkii. Goortuu ka quustay buu wuxuu yidhi, Ilaahay ow yay mar keliya u bururuflaysaa ama u dhuustaa. Hadday bururuflaysa, dameertii xaggii ka xigtuu garanaya, ilaa dhegtu waa dareene. Anugu waxaan arkaa 34 sano, Ilaahu yaana Ilaahay, Ilaahu yaa gacanta noo taaga, Ilaahayow yaa gacanta noo taaga, Ilaahayow gacanta yaa noo taaga. Inaad 34 sano ku jirteen oo inaan hoosba waxba u eegin oo shaydaan gacanta idiin taagay, shaydaan hee gacanta idiin taagay. Wakaa Yufle waa 70 jir. Su-aal baan ku weydiiyo, ku ma muslimkaad Yuhuud u soo raacaysaa? Wariga muslimkana baabi'inayo, carabkaaga ku baabi'inayo, Ilaahayba ma baabi'ine. Yuhuudna waxa weeyaan aan saa u taageerayo oo dee u duulinaya. Markaasuu yidhi muslimkaanu caynkaa iyo caynkaa ka yeelnaa. Inta ugu fudud horta waa intaa. Waxaan kaloo hadalkayga raacinayaa waxa weeye xasanaadka iyo khayrka aad ka weyday jaarkaaga, dowladaha dariskaaga, dadkaaga kula diinta iyo afka iyo midab kale, marnaba ma dhacdo inaad bannaankaa ka hesho. Maantayto siyaasadda aad wadaan Khatar bay ku tahay Geeska Afrika iyo Bariga Dhexaba. Dal yar aan xabad karuura beeranna waa tihiin. Xabad haruura waa mir qura haruura. Dhammaan wax allaale deegaanka waxa dadku ay ku nool yihiin waa wax dibadda ka yimaada, waxba lama soo baxdin. Intaa dabadeed, iyadoo ilbaabkaa yar ee Berbera ood afar la saari karo in aad gacan waxa weeyaan Bariga Dhexe iyo Afrikaba Yuhuud aynu ognaho dhiiggu faruhu sidaa uga da-ayo cadow ah, oo maanta inta madaxweynaha Israa'iil waxa weeyaan jal lagu tuuraya meel allaale meeshuu tago oo wanteed uu yahay, ayaad waxaad leedihiin waa taajirka adduunka. Adduunka o dhan bay maamulaan. Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay adduun ay maamulaan ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi waa fidma ummadda ku jirta, iska ilaaliya. Ma oran Ilaahay adduunka ay maamulaan, adduun baa la siiyey. Waayahay, hub kastay samaystaan oo iyagaa soo saara. Muxuu hadda diyaaraddii duqaysay waxa weeyaan Iiraan muxuu uga dalbanayay? Waxa weeyaan nuclearka iyo buuraha duqaysay oo dhulka hoostiisa inta 60 kilomitir hoos u gashay muxuu uga dalbanayay? Iskuulaadka waxa carruurta Hargeysa looga dhigo in ma adeerayaal carruurtiina aad u dhigtiin iskuulaadka Hargeysa looga dhigo inaad Soomaali weyn la dhex timaadaan waa shame and you baa idin leeyahay. Xishooda oo dhagaha iyaga ka duwa oo dadka taariikhda iyo waxa weeyaan aqoonta u leh dalkan wuxuu ahaan jiray Yuhuudina tahay aad marsiinaysaan ka joojiya. Waxaan idin sheegayaa, haddii ay jireen in aqoonsi aad raadinaysaan, shalay waxaa u dambaysay South Sudan, Yuhuudu ma aysan tegin.
Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay, waa yahay.
Waayahay, odaygu dhowr jeer buu magac dhabe, anaa ku xigay.
Waayahay, sii dabal, waayahay, aye.
Horta odaygani guriguu ku dhashay buu ku ciraystay. Wuxuu haystaa haddii laga aqoon badan yahay oo nin tacab ku dam yahay oo dee ma garanaysaa Ilaahay wax siiyey oo codku weynaaday inuu nin ka weyn yahay buu haystaa. Bal kamaradda shid, dadku haynoo garnaqeene keenna weyn ilaa cidi lacag inaguma lehe na ballaadi bal labadayada caawa keenna weyn bal hadda. Horta intaasi waa intaa.
Bal horta isballaari adigu, hadalka adaa saara, isballaari, kaamarada furo, annagoo kaaga dambayna.
Haddaad iga weynaato markaa maxaad odhanay, maxaad ku hadlay?
Adigu dee shuruudu meesha ma taal. Haddaad iscadaynaysa iscadday, annagoo iscadaynaya.
Maya, maxaad ku hadlay?
Shuruudu meesha ma taal, wax shuruud la yidhaha ma jiraan.
Daqiiqadaha la iskuma dhuuqayo
Iscadda.
Horta marka ugu horeysa waxyaabaha dee madhalayska ah ee caqiimka ah ee dee qof aanad garanayn, anigu hadda kamarada waan shidayaa, soo ima aragtid? Look my face. May aragtaa? May aragtaa?
Look at me de, look at me. Look at my face maaha, look at me De.
Maya. Maya, maya, look my face, adeer, haddaad doonto.
Subxaan Allah, 70-kaa sheegay baa tahaye.
Eeg, eeg, bal kamarada shid. Haddaad aabbe iigu mateli weydo, kaftanku waa iga xidhan yahay.
War 70-kii mayaan sheegay?
Yaa ayuha alibil.
Hala ballaariyo horta.
Okay.
Ballaari de, horta ballaari, ballaari 70-kii wey. Wallahi milaan ballaari, wallahi waa ilaa baa ku dhaarta, waa 70-kii. Ninkaa yiri Yuhuudi muslimkan waxaan ku samaynaa.
Dhegayso, dhegayso.
Ballaari adeer.
Listen.
Ballaari.
Iballaari, iballaari, isagana waa ballaari.
Wacadalla waxbaa dheer bee.
Eeg, soo ma aragtid? Look my face.
Look at me de, look at me de.
Adeer, waxaa ka bax wejigayga, soo ma aragtid? Ninkaa reer Sheekh Isxaaq ee Carabka ah ee 27 jirka ah baan ah.
Ma Israa'iiliga hadhe halkaa waad hilmaamtaye, waad ilowdaye.
Haddaad iga yaraato, kaftanku waa iga xidhan yahay. Haddaad laba jeer iga weynaan weydo. War soo ma aragtaan? Talo umana aragtaan?
Aad iyo aad, waa yahay ha.
Waa yahay, intaasi waa intaa. Okay, waa yahay. Intaa markaynu ka baxno, horta marka ugu horeysa alcilmu qabla qowl wa ficil. Ninkan tacab baa ku dama, isagoo 5 jira ayaa wax la baray. Afrika iska daayay 18-kii gobol ee Soomaaliya aad ka sheekayso iyo Daraawiish iyo waxaa anaa ku baraya. Waxaasi waa khiyaali, waxba kama jiraan beenta lagu akhriyey.
Nin ka horreeyena beentii uunbuu ku soo celcelinayey. Qabaa'ilada anigu ma qorin Somaliland, way qoran yihiin, arkiifyaday ku jiraan. Waxa weeyaan ninkii ugu dambeeyey ee 1825-kii soo booqday Saylac wuu qoray, Ciisuu ka soo bilaabay macaka darir dhaba degan 60,000 buu ku sheegay. Waa buu qoran oo reference leh. Samaroon wuxuu ku sheegay 40,000, wuxuu ku soo xejiyey Sacad Muuse 100,000 buu ku sheegay. Nimanka la yidhaahdo Ciidagale 40,000 buu ku sheegay. Arab 20,000 buu ku sheegay. Halkaasuu soo mariyey. Nimanka la yidhaahdo Habaryoonis 120,000 buu ku sheegay. Ciise Muuse 30,000 buu ku sheegay. Habar Jeclo 110,000 buu ku sheegay. Dhulbahante 100,000 buu ku sheegay. Warsangelina 20,000 only buu ku sheegay. Adigu waxaanad akhriyin oqoon baad ka sheekaynay. Intaasoo qabiil baa Somaliland ku nool baa hoosta ka xariiqan. Dadka xeebaha ninbaa beri reer Laascaanooda ayaa Cadan la geeyey 1940-kii meelaha. Kadibna weligii Cadan mu aragay, aad buu ula dhacay. Kadib wuxuu yidhi sayr xoogaa Ingiriisuu bartay, "Cadan maxaad xornimada u siin weyday?" Markaasuu yidhi, "Cadan maxaa kaa galay? Somaliland miyaad ka imaan? Somaliland baanba xornimo la siinay." Adiga horta ninkan xeebaha le ma tihid. Meesha lagu dagaalamaya waa xeebahan. Meesha lagu dagaalamayay weligeed 1800 xitaa lagu dagaalamayay xeebahan ay ahaayeen, Gulf of Berbera. Marka adigu dee waxaa lagaa rabaa kuwa dee dadkaasi hadday nimco gaadhaanna inaad la boobto, dee hadday sidooda awalba way noolaayeen u noolaadaanna dee sidaadaa unbaad u noolaanay. Adiga dhibaato iyo dee khayr waxaan ahayn kaaba soo gaari maayo. Carabtana kumaan odhan islaamnimada, kumaan odhan maan caayin, laakiin waxaan ku idhi Haye, laakiin waxaan ku idhi islaamnimada maan caayin, anigu caalim baan ahay, diintana mugdigana ka baxay, weliba shiikhumalka iyo kuwa aad dhegaysataan anigaa ka aqoon badan, run haddaad doonaysid, xag diini iyo xag maadiba.
Intii lagu dhex galay baan kuugu daray.
Laakiin waxaan ku idhi islaamnimada mataqaan waxay tahay dalkan la yidhaahdo Sacuudiga iyo Gadar iyo Baxrayn iyo dhulalkan nimcadu ilaa 1930-gii ilaa 40-yadii soo gaadhay, indhabarar baad ku jirtay iyo iska daba ka wareeg. Islaamku waxa weeyaan waa inuu noqdo islaam isku xidhan, dadka laga sheekeeyey ee rasuulku ka warramay oo dee yacni nolosha qaybsada. Maxay kugu tareen? Ma islaamnima hadda ninka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan ee aad leedahay waa na caawinayaayo waxbuu noo soo dirayaa, sawir buu siistay 400 oo milyan ayuu Faransiis ka siistay, waa 400 milyan. Adigana waxa weeyaan ma haysatid barkimo iyo darme aad ku seexatid. Islaam baad Sacuudi baad u hiilini inaad waalan tahay. Sacuudiga waxa weeye dad islaami way ku nool yihiin, laakiin mu'amaradoodu waa munaafiqiin. Dalka Gadar waa munaafiqiin, fii daraki alasfali min annaar bay ku noolaanayaan. Ilaahay markuu Suuratulbaqara bilaabo, alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, laba aayadood buu kaga hadlayaa muuminiinta, laba aayadoodna wuxuu kaga hadlayaa gaalada, 13 aayadood buu munaafiqiinta kaga hadlayaa. Markuu Ilaahay yidhaahdo sawaaun calayhim andartahum lam tundirhum laa yuuminuun khatama Allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim ghishaawatun walahum cadaabun cadiim. Wa min annaasi markay ka bilaabanto man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri wama hum bimu'minuun, aayaddaa markay ka bilaabanto ilaa 13 aayadood munaafiqiini fii daraki alasfali min annaar bay ku noolaanayaan. Markaa wax Somaliland loogu soo gabado, cimaamado loo soo xidho, annagu ma nihin. Kuwii ba ta ja xa idin barayaanu nahay, father of education, kuwii dharka idin xidhaanu nahay.
Waa kaa dhacday gal hadda moodka. Waaya sawirkaad furata, kaamiradaad furata, 1000 jeer baanu kaa yaraha. 1000 jeer Baan kaa yarahaa anigoo weliba gaari wada.
Fur waaye, fur. Horta furdee, hadalku ha kuu dambeeyo.
Sii daa.
Waaya waaya inta waayahay intaan furayahay waa ay ballaari waayahay ii soo dir mase halkaan ka furaya iska daa. Horta gaaraan wadaa, Waana soo jeedinayaa.
Waa kuu soo diray, waxay sii
Ha, may, waa hayaa, waa kaa hayaa hadda. Soo ma aragtiin hadda?
Miyadan yara istaagi karahayn garaad?
May, weli caadi weeye.
Gaariga adoo wada
Safe de, maya, safe de, haddaa taba anaa kaa xiray.
Kuma dhacdid,
Nuurka ka gala,
Ii soo dir.
kuma dhacdid niyo u bahalka wax kale ku barmarsiiyo.
nuurka ka gala.
May, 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 may. Hadda hadda waa frontal soo maaha?
Waa soo jeedin. Ha.
Waan soo jeedinayaa.
Haye.
Waan soo jeedinayaa isu.
Warkaa waa laga xidhayaa, waa laga xidhayaa.
Lama xidhayo.
May, may.
Muurka ka gala, muurka ka gala.
Idinku muurka gala.
Markaas
Iyo xeradiin iyo xiniintiin, ma ninkaasaa raabahay leekay?
Horta way ka aniga labayna kee weyn 10 jeer inaan kaa yaraay.
Ma ninkaa madaxa qanaf warda noo gardhaqa qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin.
Haye.
Armaya la kala xidhiye.
70 goor
Ma ninka madaxa qanafka
Muurka ka gala.
lagu kala hariyey.
aleba?
Horta muurka ka gala, haye, labada.
Ilaahay baa ku dhaartay inaad dhali karto, waan ku dhaaranaya.
70 goor. 70 goorta inaan kaa yar hortuu ka
Ilaahay
oo anaa weliba ballaarsan.
Waa dhali kartaa.
Waan isballaariyey weliba waaya. Waxaan horta ku sheegay kaamaradaas taydiina wataa, taadiina waa tii la arkayey. 70-kan sheegay inay kaa muuqatana horaan u sheegay, anu dadka hadalkiisaan ka garanayaa.
Ma ka xidhnaa? Ma ka xidhnaa dee, ma ka xidhnaa, ma iska xidhi kareen.
Garaad si
Ka xidh, ka
Inaad
Ka xidhanayso.
xidh, ka xidh.
Ha xidh.
Aamin ka xidhay. Ka xidhay.
Ka xidh, ka xidh, ka xidh.
Haa, gaaraan wadaayo dee wixii kuma mashquuli karee moogta haddaad eegto waddada ka baxaysaa.
Anaa ka xidhay. Waa kaa xidhay, garad.
Horta anoo shaqaysanaya oo 18 waller wada 20 taayir ah ayaan waxa weeyaan hadalku midna iga tegin.
Yaa isma leekina ka daa beenta.
Aan hadal
Ninba waa isleekiini wallah naan isleekayna ku soco.
Way kugu dhegan. Way, adna waa lagu arkaya, adna waa lagu arkaya. 70-kaan sheegay anugu midna kuma darin, marna kaama dhimin. Intaa dabadeed inaan intii hore kaftan ba hadalku ahaayeen.
Ha, miyaa laga tuuray meesha mise waxa weeye waa kamaradii uu shiday baa ka tuurtay?
Kamarada ka tuurtay.
Kamaradii uu shiday. Ha, kamaradaa ka tuurtay.
Haa.
Mee soo celi odayga, soo celi, soo qabo.
War waxaan
Maya, kamaradaa ka tuurtay.
Maya, garaadka soo celiyo.
maya.
Laakiin laakiin kamaradu say uga tuuri kartaa?
War Morris ma war buu hayaa? Morris ma war buu hayaa? War baan hayaa buu leeyahay, ma u degaa?
Maya. Maya.
Morris, Morris oo soo fuul.
Sug sug. Maya, maya.
Ya.
Ii kaadi, ii kaadi. Waxaa ku dhacay isri baa ku dhacay isaga, tuur baa lagu yidhi.
Haye way Warren buu ii soo qoray, kaamaradu ma hagaagsana, gaarigaadoo wada weliba.
Haa, may. Gaarigaad kusii jeed gaarigaad kusii jeedisay, haddana waad soo jeedisay.
Warren buu ii soo qoray. Haa, gaarigu
Shalow maraha hadday kamaradu gaariga kusii jeedo qolka waa lagaa xidhi karaa, waa iska ilaali.
Aniga lagama xidhayo, aniga lagama xidhayo, ma xidhayo.
Ha, maya, hadda waa qolka ma xidhaan.
Qolkayga lama xidhayo.
Qofkay hadda taagareeya. Ha, qofkay taagareeya furta.
Isagaa la tuuray.
Ha, isaga waxaa la
Ilaa hadda.
Maya, adduunka oo dhan baa isku xidhan, gaadhiga lama ogola in mobile ba la qaato oo lagu kaxeeyo.
Maya, isaga qofka qolka iskale haddii uu kaamirada furto, steering iyo wax saas ku qabto, qofka qolka iskale waaranka iskale. Laakiinse aniga hadda keligay baa la ii soo diray, isaga maxbaa loo diray? Waxba looma dirin.
Aniga waxba lagama istreebku isagu ku dhacay. Weliba ku dhufoo tuur baa lag weliba tuur
Ha, aniga igu dhaca.
Kuu sheegay, waan kuu sheegay gaariga ka qari baan kuuri, waa lagaa xidhayaa.
ku dhufoo tuur.
Madu ninkan qolka iskale kulaha laga xidhi maayo, adigu aamus, laga xidhi maayo. Waa buruxa wax
Maya, maya, maya.
Haye.
caalamiga wey, waa laga xidhaa.
Maya, xidhitaanka saas maaha.
Laamiga haddaad ku aadiso waa khalad weeye. Waa inaad gaari wadaa.
Eeg gawaadhi, eeg eeg, qeyr mas-uul baa lagaa dhigayaa baa lagu leeyahay baad noqonay. Gaarigi markii hore kamarada sii jeeda laamiga ma ku qabato, gawaadhi ma kusii daba socota, adigiiba haddana life kala soo galay, waa lagaa tuurayaa. Shuruucda isbedeshay.
Cafis, cafis, anigu timekii ba iga dhacay, waa idin salaamaya.
Waay.
Waayahay, waay, haddaba daqiiqadiisi daa intaa kaftan weeye. Ninkaasi kaamiradu furtay, anna waa furtay.
Haye. Haye. Sii
Qof walba cimrigiisa Allah u barakeeyo, Allana ha u dheereeyo. Intaa dabadeed waxa weeye anigu maantayto khatarta ay soo qaadeen waxa weeyaan Hargeysa waa tan kicisay Sacuudiga, Eeraan, Masar, Turkiga, Gadar, dhammaan Khaliijka oo dhan. Khatartaasi waa khatar ay og yihiin Carabi way iska kaa badisaa, Yuhuudna way kaa badisaa. Intaanu naqaano ka badan bay yaqaanaan. Waynu ognahay Yuhuuddu Ciraaq fidmada iyagaa gelisay, iyagaa geliyey. Haddadaa ku dhigeera Suudaantana iyagaa uu geliyey oo dhibaatada geliyey wixii maato gowraca ahaa. Intaa dabadeed gacankan Cadmeed ayay ka duulayaan oo oga duulayaan Carabta oo dhan, Bariga Dhexe oo dhan, gaar ahaan Yaman oo 60, 90 kilomitir u jirta waxa weeyaan Berbera. Waaya saba hadda maantayto macaashka iyo faa'iidada Hargeysa haysa waa maxay? Kow waa ku tirinaya Jabuuti oo xuduudda xiratay, 5600 oo baasaboor ay xaraysatay oo kansashay oo Hargeysa wareysatay iyo maamulkeedu.
Sacuudi Carabiya oo waxa weeyaan dekadii ay wax uga dhoofi jireen dhammaan joojisay una wareejisay dekadaha kale ee Soomaaliya haddii wax aadayaan, iyada oo maantayta Sacuudi Arabigu trillion intaasoo milyan ku bixinayo si nidaamka loo suurin lahaa. Qatar baa halkaan maraysa, Turkigaa maraya, Sacuudi Arabiyaa maraya, Masar baa maraysa. Dhammaanna waxa weeyaan waxa dowladahaasi ay guntiga iyo gaashaankaba u soo qaateen, kuna lacag bixinayaan, kuna maalgelinayaan dadku, dhaqaalana ay ku bixinayaan si nidaamkaa ama Soomaaliya ugu biiri lahaa ama ay waxa weeyaan Yuhuudiya sacga halka dhulka usoo dhigin. Diyaarado lix ilaa toddoba ah ayaa maanta waxay fadhiyaan garoonka Aadan Cadde. Qaar Qatar baa keentay, qaarna waxaa keenay Turkiga. Maxaa loo keena? Dhaqdhaqaaqa hawada ee waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa hawada ee ayaa laga inaan ugu galo.
Odayga way ka dhamaatee. Walaalkaa laba mirir ama saddex mirir iga saar.
Anaa dee qabanaya, ii kaadiya horta, anaa qabanaya.
Ha, ma dhammaanin, adaa mooday.
Way kaa Way kaa dhamaatay Saciid, way kaa dhamaatay.
Hayo.
Anaa qabanaya qofka. Haddii qof kaga soo baxo, micnaha qofka wuxuu u moodayaa in qofkii kale kasoo dhex galay. Horta shaashada garaaco, goolkana hala qarxiyo. Aan siiyo, waxaan siinayaa Asad baan siinayaa. Asad oo in badan saarna. Asadow, soo dhowo, soo dhowo.
Warinadeer waa Dhowahay.
Asad.
Horta kolley raggii raggan ayagaas yaqaana. Inkastoo ay kaamirada shiteen oo rag isku daa ay yihiin oo rag is garanaya, kolleyta isku dhulka soo jeeda. Arrintan ayada ah ee la wado, warnin waxaan idin weydiiyey idinku ah, sawir baa meesha noo saaran, aan usoo laabano. Niho nimankaas watay Jigjiga ka degay, miyaa laga kaaftoomay gobolkii isaga ahaa ee berigeen baan weligeen baan u ordi jirnay ee ahaa maamulkiisa Itoobiya? Dhul baa nala ka haystaa, alaabtii 77 rag nooga dhammaaday. Ma goormaanta laga tanaasulo? Xataa hadda kore Xasan Sheekh martegu kasoo dhaantay, asagii Mahad Sheekhoos la socda, waa iska dabaalinay, waa isdabaalinay. Haddana ninkii waa ku laabtay, asagii iyo Ismaaciil oo isla socday iyo gruub kale. Arrintan ayada ah in maadeerayaal maxaa uga shib uga tihiin Somalilanay? Idinkuba yuhuudkiinii waa laga qaylinayay. Waa maxay dhulkan kaloo la dhiibay? Maxaa tiina ka dhigay Soomaalida inaa aragto, tan Jigjigana aan la arag? Tiina maxaa ka dhigay far dheeraad? Tan xabashka la siiyey waa maxay? Waana ka baxay, soo dhawaada. Marka ani su-aashaas baa qabaa. Intiinaan kaleeto isku cayrsiga ah, shantii Soomaaliyeed baa nahay. Haddaan leedahay reer hebel baa nahay, reer hebel baa nahay, reer hebel baa nahay, waa laga soo gudbay. Somaliland maalinkay wax sameeyaan inta Soomaaliya dhan baa wada qaylinaysa. Hadda kahor waxaa ognahay gobolkii NFD in la dhiibay 64-tii, Soomaaliya ka farxalatay. Jabuuti 77-dii halkaa ka baxday. Somaliland 91-dii ay tiri anigu qeyb baa noqonaya, dhul baa noqonaya. Nimanka ayadaa ONLF duurka inta galeen, Soomaali haddaan nahay inaan soo wada qabanay, aan iibinay, nimanka Tigreeda ahaa farta laga wada saaray. Arrimo badan baa jiray. Xasan Sheikh inuu inta tegay isaga laftirkiisuu saxiixay, Maha Salaad oo ahaa wasiirkii madaxtooyada asaga laftirkiisu dowladda u saxiixay Itoobiya ahayd. Ninkii dhankan kasoo fakadan in lasoo dhiibo, ninkii dhankan kale kasoo fakadan in lasoo dhiibo. Heshiiskaas isaga ah waxaan ogaanay berigii la qabtay ninkii asaga ahaa Qalbi Dhagax ahaa, xisbigii Nabad iyo Nolol waxay difaac ka dhigteen inay warqad ka soo saaraan arkiifka. Warqadda saxiixeedana waxaa ku yaalay Mahad Salaad oo isagu ahaa madaxtooyadii, ninkii ahaa guddoomiye madaxa wasiirkii madaxtooyada, una seexay Jigjiga 2014-kii. Soomaali haddaan nahay waxaan idhi maya, anaga waa dhul Soomaaliyeed, Jigjiga Soomaali baa iska leh, lama tegi karo, sayidkaa ka taagan. Innagoo shantaa sayidkii baa laga fujiyey. Shib baan nidhi, waa isdabaalinay. Innagoo shana kiniisadii aa la keenay Itoobiyaankii oo weyne gudhaweyne lahama arageynay, waa isdabaalinay, shib baan nidhi, doqomaas ka dhignay, waa la soo joogay. Maalin dhaweeto waxaa la gaaray 6-dii Janawari, hadda bishaan lagu jiro, caawo 1-dii lagu jiraa, bishii hadda dhammaatay Janawari 6-deedii. Waxaa kala aqoon waaye meeshii ma Jigjiga, ma dhulkii Amxaarada, Ma balaama Addis Ababa balaayo uun wada dhalcad oo xolac yar sidata iyo istilaab weyn oo meel kasta ordaysa weyne gudha niyo dhulkii miyaa laga samray Soomaaliya? Anigu kolleyto Somaliland ba wada dhigta annagii oo dhan waxaa naloo diray, waxaa leeyahay Yuhuud baa Somaliland timid, Somalilanaa Yuhuudi joogtaa, war Somalilanaa tegaysa, soo qabta lugta Somaliland naloo Diriye. Warheedha DDSA Xasanoo miyaad dhiibtay nimanka? Miyaad u saxiixday? Maxaad ku iibsatay? Maxaad ku bedelatay? Maxaa DDS lagu bedeshay? Dhulkii dhammaa, dhulkii Soomaaliya ka weynaa, 14 milyan oo Soomaali baa ha degan, ummadda intaa la eg, dhulkii xuduudkii ugu dheeraa, Oromadiiyo nagu soo fakanaysa, nimankii iyaga hayo ishaysta, maandhowta ciidankoodii oo soo galay gobolkii Kismaayo oo ninkaani hadda joogay oo lahaa ciidankeenu meel kastay tegi karaan. Maxaa isbedelay? War heedhaaya Soomaaliya, shantii Soomaaliyeed miyaa la kala tegey? Miyaa labadan isku haynayaa? DDS miyaa la sii daayey? Anigu waxaan la yaabanaa ninkan Xasan Shiikh oo sujuuday hadda kahor Kenya ku sujuuday, maantana kan inuu AI yahay in kale ma sixi karo, laakiin waxaa la yidhi haddii lagu yidhahdo hebel baa waashay, hadda ka horna uu waashay, waa la dhihi karaa hebel waa waashay. Xasan inuu sujuudo waa ka suurtagal, maadaama hadda ka hor uu sujuuday, inagoo ogoo wada markhaati ah. Marka Xasanna maadaama uu leeyahay waddankiisaan baan ku sameeyey, nimankii DDS maxaa ka dan ah Soomaaliyey, Somalilandro, maxaa idinka idinkaga go-ana?
Waayahay. Nimankii DDS waa hadleenoo waa kuwan in yaraan idinla wadaago.
Sheekh waxa uu muujiyey maanta in yani uusan wax qadiyada lahayn. Mar labaad yani uu muujiyey eeg labadiisa socdaal warka uu sheegay hadduuna ku dhex jirin, waxaa la dhihi lahaa waa wixii sixilka lahaa, laakiin warwarkii shalay aad yani xagal 360 uu sikimo ku wareegay og waa intaa. Hadda Hargeysa wax ka iibsada hadduu helay uu gadi lahaa, waa shaki la'aan.
Madaxweynaha Jubbaland
Kismaayo iyo Garowe hadduu beex ku helayo waa gadi lahaa. Wax yani Xasan waxba dhulka kama yaalaan.
Waa tahay, okay, safarkiisa hadda uu Jigjiga ku tegey, labadan mashruuc Soomaaliya ma wax ka faa'iidaysaa jira?
Maya, waxba kama.
Maxaa dana ugu jirta marka?
Waxaa laba mashruuc fiiri, hoteelo yar yar oo meelo laga dhiso aqal Soomaaliya iyo wax la taagtaagay iyo wuxuu wax saa usii buuran ma aha.
Marka maxaa
Laakiin waa nooc bahdilaho. Abiy Axmed Cali baa wuxuu isku muujinayaa, yani maxaan ku idhahdaa, inuu odayga Geeska Afrika yahay, bariga Afrika, Geeska Afrika yahay. Geeska Afrika uu kula daaranaya moogta Geeska Afrikana Etoobiya ma aha.
Da ahaan midkooda weyn labadan?
Kuwe?
Xasan iyo Abi.
Te waa wiil iyo aabihii.
Xasan oo intuu mashruuc Soomaaliya ka hirgeliyey sida Shabeelle oo kale ama u dhow ugu yeeray madaxdii geeska oo kaale ele oo Abiy geenaya lama arag.
Dee mashruucba xadhig dhul yaalla ma qaaday horta. Adu mashruuca inoo dambeeya, qashin laamiga dhex yaalla Xasan ma ka qaaday intuu yimid? Muxuu qabtay Xasan?
Ama kuwii dhex dhigayay garoon weyn baa lahaa loo guuri doonaa.
Garoonka ma isagaa dhisaya? Dowlad baa dhisaya?
Iyo suuq isagana miyuu ahaa?
Ma dad baa dhisaya? New Muqdisho waxa la yidhahdaa la samaynayaaba le. Dad Soomaaliyeed baa lacag laga aruuriyey, isagaa ugu badan lacagaha oo raba inuu yeesho, maxaan ku idhahdaa, aeroboortka Muqdisho iyo dekeda iyo waxa la sheegahayo qayb buu rabaa inuu ku yeesho. Somaali garan waxaa fulinaya shirkadiisa ugu weyn iyo bangigan, maxaan ku idhahdaa, Premier ee isagu uu leeyahay yaa fulinaya. Waa wax shaksiya, laakiin magacii Soomaaliyeed dadka lacagta lagaga aruurinayo oo maxaan ku idhahdaa to laleeyahay yani magaaladaasaa la dhisaya, magaalo waxaa weeye maxaan ku idhahdaa to cusub oo New Muqdisho ah oo loo rari doono xarumaha dowladda, halkaa la geyn doono mashaariic, yani waxa dhan ee la samaynayana waa kuwa maxaa waa civilian wey, waa dad baa maal gashanaya. Dadkaa maal gashanaya yuu isagu number one ka yahay oo hormuud ka yahay. Yani isagu mabaadi'da iyo maxaan ku idhahdaa aragtidiisa iyo qadiyadda uu leeyahay waa lacag xaggay taallaa wey, see lacag lagu helaa?
Haddii armaynaan ogeyn.
Dalka hadda Muqdisho wuu iibin lahaa ma jirto, yani cid ka gadanaysaa jira wax u qiimeeyo qolo dilaaliin ah hadda inuu u dira unbaa u fiicnaan lahay si uu u ogaa. Marka
Yani maadaama madaxweynuhu u tagay, armaynaan ogeyn oo laga yaabaa inuu dhaqaale ku darsaday.
Waa suuragal haddii leeyahay oo lacag waa hayaa, bilyaneer dal iyo dad dhan buu xaraashtay.
Waa tahay.
Maxaan ku idhahdaa intuu uu
Qoladii
Waa la iibsaday marka, waa iibsaday Xasan, wuu fahmay, waa la iibsaday.
muhiimadda waxay tahay waxay leeyahay hadda xagga
Qoladii DDS waa gadantahay sug.
Waxaa weeye isaga istooganaya oo shaksi ahaan iyo mas-uuliyad ahaan iyo qof ahaan isu tooganaya.
Waa tahay.
Adduunkana waa ku ceeb oo waa ku fadeexad, yani qof mas-uula oo madaxa oo hogaamiye ah oo dal isagu uu leeyahay oo ka maqan oo dastuurkiisa ku jira, eeg.
Dastuurkiisa ku jira inuu isagu madaxweyne u yahay, yani dal kale siinaya. Maanta dadka reer Jigjiga ee uu Xasan Sheekh dhex joogay ee uu ku dhex lugeynayay waxay aaminsan yihiin in uu madaxweynahoodii yahay. Wallahi inaan been ka sheegin.
Isagoo marka ma aaminsan yahay madaxweyne?
Maya, maya, inay dal shisheeye ay yihiin oo Etoobiyaan uu aaminsan yahay. Kolba meesha uu jooga wey Xasan. Markuu Xamartayna waa dadkaygii buu leeyahay, meeshaa joogana waa laakiin dadkaas marka la weydiiyo oo qof ka mida aad weydiiso, yani abiga way un maqleen, laakiin waxa ka socda Etoobiya shuqul kuma laha, wararkeeda ma dhegaystaan, ma aha dad waxa Etoobiya waxa uga yimaada gaari jaad wada iyo askari qori wata, labadaasaa ka yimaada Etoobiya. Hadda unba waxaynu arkaynaa, maxaan ku idhahdaa, waxaan xoogaa mashaariicda oo dad kaloo Etoobiyaana shaqa looga dhex raadinayo, innagana maxaan ku idhahdaa wacay afku dufalley baa laynooga dhigayaa.
Waa tahay, pageka Villa Soomaaliya waxa weeye
Shalo marayo dadkaas qaabkee looga dhaadhacsinaya Xasan inuu iibiyey?
Ethiopia lagu soo qoray, kadib waa la bedelay, Ethiopia laga saaray, magaalada Jijiyada oo deegaanka Soomaalida lagu soo koobay. Isbedelkaas marka maxaa loo arki karaa?
Muxuu yidhi?
Waxaynu arkaynaa, maxaan ku idhahdaa, waxaan xoogaa mashaariicda oo dad kaloo Etoobiyaana shaqa looga dhex raadinayo, innagana maxaan ku idhahdaa wacay afku dufalley baa laynooga dhigayaa.
Waa tahay, pageka Villa Soomaaliya waxa weeye qoraalada waa la bedelay, aad baa loogu kacay, dadku way ku kaceen. Markii hore Ethiopia lagu soo qoray, kadib waa la bedelay, Ethiopia laga saaray, magaalada Jijiyada oo deegaanka Soomaalida lagu soo koobay. Isbedelkaas marka maxaa loo arki karaa?
Yacni eg, waxani heerka, yani heerkulkii shacabka iyo wuxuu taabtay halbowlihii bulshada. Eeg, dadkii Soomaaliyeed waran ku taagnaa ayuu ku liliijiyey Xasan Sheekh, waana markii labaad wey uu waranka kaga taagan wadnaha dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba uu ku liliijinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed ama Jigjiga ha jooga ama Jabuuti ha jooga ama Hargeysa ha jooga ama Gaaris ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan, shantii Soomaaliyeed wixii la dhihi jiray, ma jiro qof Soomaaliya oo aaminsan in deegaanka Soomaalidu uu Etoobiya yahay, kuwa ku dhaqan iyo kuwa aan ku dhaqnayn. Etoobiya warma dhiig lahan kala furanay, maryo dhiig lahan kala furanay, aakhriya adduunba waan isku seegnay, waan ka adkaanay, barqacad iyo bannaan la mariyey. Soomada gal waxaa u dhintay boqolaal kun oo wiil oo Soomaaliyeed oo meel kasta oo Soomaali ay ku nooshahay ka yimid yaa ku dhintay oo ku dhaawacmay.
Shaluu marow ninkan ogaadeen munaafaqad buu inaga iibinayaa, waa beentii ileen madaxweyne isagaa ka meesha inaga daa.
Galbeed Soomaalida waa mid yani aad
Iyagiibaaba gadane.
Isagu Mustafa Cagjarin adeerkii ahayn madaxweyne ahayn.
Saddex miro ii saar aw saddex miro qora ii saar.
Sii Marya Casan sii horta.
Wuxuu yidhi fahano.
Ku soco Marya Cadow.
3 minutes haystaa.
Wuxuu yidhi eeg, villada Soomaaliya waxaa lagu soo qoray Xasan Sheikh oo booqday Etoobiya, magaalo madaxda Jigjiga.
Alright.
Waa lagu kacay.